Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ugu dambeyntii Allu Arjun waa lagu dhawaaqa filimkiisa AA 23 oo ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay. Saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers si guul ah ayay ugu dhawaaqday filimkan. Sidoo kale waxaa la yidhi 2026-da sanadkan lagu jiro ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa. Waa adigu after waxaa waaye June wixii ka dambeeyo ayaa duubistiisa si toos u bilaaban doontaa. 2027-dana Atlee oo 2026-da la daawanayo AA 22, 2027-dana waxaa la daawan doonaa AA 23 oo Lokesh oo directorka uu ka yahay. Sidaan u jeedo, muusigada ka yeeraysa filimkaana Anirudh ayaa garaacaya. Maxaa yeele dheh, muusigyada Anirudh oo garaacaya iyo BGM-ka waa laga dhex dareemaa filimada. Ninkii daawadaa yaqaano filimada oo Anirudh uu muusigada uu garaacayo, ninkii daawadaa yaqaano muusigada Anirudh ayaa garaacaya filimkan. Lokeshna wuxuu diyaar u yahay sanadka dambe 2027-da in uu tiyaatarada ku qabsado fanka Tollywoodka. Saaxiibayaal, ninkan odagaa labadiisa filim ee ugu dambeysay, Leo iyo Coolie, xoogaa haybacsanaan ayaa sheekada ka jirtay, laakiin markan waxaa la leeyahay ninka aa gacanta ku haysid waa nin pan India movie ah, ma aha atooro goboleed ayaa lala. Lokesh waa markii ugu horeysay atooro pan India movie oo gacanta ku dhigayo oo film weyn oo uu sameyn doono. Waxaa la leeyahay markan waxaa gacanta ku haysaa nin miisaan culus ayaa gacanta ku haysaa. Labadaas atoore, Lokesh iyo waxaa laleeyahay Kamal Haasan iyo Rajinikanth iyo Vijay iyo atoorayaal waaweyn waayo, waa sax, laakiin saameyn markii la dhaho Allu Arjun ayaa saameyn badan ayaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa darteed marka ninkan odaga khasaarina layidhi, ninka lagu magacaabo Lokesh. Mythri Movie Makers waxay taagantaha lacag alaala lacagtii Allu Arjun oo filimka ku sameynayo diyaar ayaan u ahay, ayay tiri, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Mythri Movie Makersna waxay dhahday filimkan aniga ayaa soo saare ka noqon doono, ayay dhahday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale directorada lagu gabadha directorka ee Sonu Gangora lagu magacaabo oo Parasakthi agaasinta, saaxiibayaal, ayaa gabadhan ayadoo wareysi bixinaysa waxay sheegtay in buuq fara badan lagu furay filimkeeda Parasakthi, Vijay filimkiisa Jana Nayagan madaxiisa. Waxay dhahday filimkeyga nt oo ku jiray guddiga faafreebka waxaa dhacday in Parasakthi si toosa faafreebka loo siiyey, laakiin Vijay filimkiisa Jana Nayagan lagu dhigay oo guddiga filimada faafreeba ay gacanta ay ku dhigeen oo ilaa ay haddana ay hayaan. Sidaa darteed marka waxay dhahday taageerayaasha Vijay ayaa baraha bulshada aada iisoo galay, ayay dhahday. Kadibna barteeda Twitter X ee Instagramkayga buuq fara badan ayay ka dhaliyeen oo dhaleeceyn fara badan ayay filimkii u geysteen, oo waxay dhaheen Parasakthi waa eberkiis, waxba ma galo, waa filim propaganda ah, qajajac iyo qababac iyo balaayay faraha la galeen. Anigana waxay dhahday maka waalin. Twitter X-ka ama ciwaankayga barta Twitter X ayaa waxaan ku qorayay dhahday in la helaa filimka shahaadadiisa faafreebka waa wax fudud, keliya xafiiska ka doonta, waa helaysin. Intaas keliya ayaan ku qoray, ayay dhahday. Xaaladii waaba ee kasii dartaba, inaan hadlaba ama fariin aan diro maba ahayn, ayay dhahday. Buuq fara badan ayaa kasii dhashay. Sidaa darteed marka waxay dhahday taageerayaasha Jana Nayagan oo Vijay ayaa aniga filimkayga dhaleeceeyey, ayaga ayaana sabab u ah filimkayga inuu tiyaatarka uu ka gidmi waayey, ayay dhahday, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Sonu Gangora. Marka gabadhan waa mana sheegatay, laakiin mana sheegadkaas ilaa ay hadda waxaa la leeyahay wax ka jira malaha, sababtoo ah gabadhan filimkeeda haddii uu fiican yahay taageera dadka filimka daawaday ayaa daawo lahaayeen, dadka filimada rabe ayaa daawo lahaayeen. Maxaa yeelay filimka Parasakthi hoos u dhac waali ah ayuu sameynayaa, maalinba maalinta ka dambeysa hoos ayuu usii socdaa, heer wuxuu marayaa 2 crore oo soo xareeyo. Sidaa darteed marka waxay leedahay filimkeyga waa uu ii fiicnaa, laakiin taageerayaasha Vijay ayaa filimkii hawada ka saaray, ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Sonu Gangora oo Parasakthi directorka ka ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Ugu dambeyntii mala awaalkii iyo sheekooyinkii khiyaaliga ahaa iyo la dhahayo oo hebelaa la saaraa iyo maalin hebelaa la saaraa iyo warbixinadii maalmahan aan idiin soo tabinayo, saaxiibayaal, wixii oo dhan halbacaad lagu lisa ayay noqdeen. Ugu dambeyntii waxaa layidhi Drishyam 3 waxaa la daawan doonaa isagoo Malayalam ah 2da Oktoobar ee nagu soo aadan ayaa la daawan doonaa. Waxaa naga xigo February iyo Marso, Abril bilowgeeda. Toxic iyo Dhurundhaar oo magaalada isku haysto isburbursanayo ayuu Drishyam 3 imaan doonaa 2da Oktoobar. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay istaraatiijiyadan tiimka Malayalamka ay degsadeen.
Aad ayay u qallafsan tahay, mana ficnin ayaa laleeyahay in laga dheeraado tiimka af Hindiga, in laga dheeraado ma ficnin ayaa laleeyahay. Hadda af Hindiga dhibaato wuxuu ku yahay OTT-ga. Markii Drishyam 3 qeybtiisa Malayalamka markii OTT-ga la saaro, Ajay Devgan yaa ayaa laleeyahay dadka sugaaya OTT-ga ama tiyaatarka dadka ku sugaya yay yihiin ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, asagoo af Malayalam ah ayaaba OTT-ga iyo tiyaatarada laga daawadee, Ajay Devgan cidda sugaysa waayo hadda? Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa ay kasii dartay oo ugu dambeyn markii lagu dhawaaqay oo layiri waxaa la daawanaa filimkan ayaa la daawanaa oo tiyaatarka la saaraa, markii layiri haddana OTT-ga oo kusii xigo, xaaladdu waa ay kasii dartay ayaa la leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Prabhas waa laga shakiyey. Ma maqli jirtay Prabhas waa sida looga shakiyey? Waa laga shakiyey, waa laga shakiyey, waa laga shakiyey saaxiibayaal. Prabhas wadadii uu maray 2025-ta ee Raja Saab uu ku doortay iyo filmo badan uu ku doortay, hadda kadib soo saarayaasha shaki ayay ka gaareen saaxiibayaal, shaki ayay ka muujiyeen. Sidoo kale dhanka OTT-ga xataa waa laga shakiyey. Hadda filimkan JioHotstar ayaa iibsatay, 160 crore ayay ku iibsatay barta OTT-ga. Buuqana wuxuu ka dhashay dhanka OTT-ga ayuu ka dhashay saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkii tiyaatarka ayaa la saaray, 100 crore oo saamiye ayaa laga helay. Gabaabsina waa ganacsigiisa, 2 crore, 1 crore iyo bar ayuu kusoo aruuray. Sidaa darteed marka Prabhas waxaa laleeyahay awoodiisa filimka waa ogaday, 200 crore ayuu gaarsiiyey. Superstarnimada Prabhas waa ay shaqaysay, laakiin filimka ayaa xumaaday. Sidaa darteed marka Prabhas sababta looga shakiyo waxa ay tahay sheekadii wuxuu bilaabi rabaa ayaa layidhi Ravi Teja oo filimle la iska dooranayo ayuu rabaa in uu bilaabo, taasna soco maysa ayaa laleeyahay. Qolyaha OTT-ga hadda waxaa lagu soo waramaa filimkan Raja Saab lacagtii ay ku iibsadeen ka fiirsasho ayaa bilaabatay, oo hadda dib waxaa loogu soo laabtay tiimka filimkan iskale, oo waxaa layidhi hadda iyo heshiis suurtagal maaha layidhi 160 crore film negative baran, film negative fara badan laga faafiyey. 160 crore annaga OTT-ga ugama gadanayno hadda iyo dan, ama lacagteena intii aa qaadateen noo soo celiya, annagana waa ku kala tegaynaa ayaa usoo baxda saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Pawan Kalyan ayaa hadda wuxuu heshiis la gaaray saaxiibayaal ama film oo u sameyn doonaa laba shirkadood. Mid waxaa waaye waxaa la dhahaa Creative Works ayaa la dhahaa, waxaa iskale isla Pawan Kalyan. Shirkada kale asagana lagu magacaabo People Media Factory oo hadda Raja Saab sameysay, ayadana shirkadaas iyo Creative Work oo iska leeya Work oo iska leeya ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ayaa waxay iska kaashan doonaan filimo dhowr ah ayay iska kaashan doonaan. Hadda koor ayaa idinla soo wadaagay xantan waa ay jirtay iskaashiga, laakiin hadda banaanka ayay usoo baxday. Ninka lagu magacaabayo Sunanda Reddy ayaa maalin dhaweed wuxuu heshiis la gaaray inuu film u sameynayo Pawan Kalyan, oo weliba waa lagu dhawaaqay, soo saaristiisa oo keliya ayaa dhiman hadda. Marka waxaa la leeyahay heshiiskii waa la gaaray, People Media Factory iyo shirkadda Creative Works oo iska leeyahay Pawan Kalyan waa ay ku heshiiyeen filmo dhowr ah, oo weliba oo ugu horeeya filimka hadeertan duubistiisa la bilaabi doono bilaha nagu soo aadan ee Sunanda Reddy oo directorka uu ka yahay ayaa lagu bilaabi doonaa ayaa lagu soo waramaa saaxiibayaal, si micnaha loogu sii gogol xaaro filmo kale oo dhowr ah oo Pawan Kalyan iyo shirkadiisa Creative Work iyo shirkadda lagu magacaabo People Media ay iska kaashan doonaan saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadda iskaashiga waa uu bilowday. Ninka lagu magacaabo Pawan Kalyanna hadda kadib waxaa laleeyahay waa laga fiirsan doonaa, maxaa yeele dheh shirkado fara badan ayuu ninkan odaga khasaare dhexda ka dhigay. Hadda marka wuxuu ku qasban yahay maadaama shirkadiisii heshiiskan ay ku jirto, lacagaha bangigiisana ay ka baxayaan Pawan Kalyan, wuu ku xisaabtami doonaa ayaa laleeyahay si filmada uu sameynayo aysan macnaha lacag fara badan aysan uga gelin saaxiibayaal. Asxaabee, marka warbixinadaas aan idiin soo gudbiyey, wixii fikirkiina ila soo wadaaga. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.